U tagtay haddaayba waxaan ku yidhi warkaas iga hubi intaad u tagteen.
Qof meelaan hooyadii laga qadarinayn oo hooyadii laga ixtiraamayna, anna inaan joogo muhiim iima ah.
Maqlaysaa? Ani adiga beri baan isla soconay, beri baan waqti badan isla soo qaadanay.
Warya Ilaahay yaqaan, war waayo waxa albaabka.
Aniga.
Bismillaahi raxmaan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, soo dhowow.
See tahay?
Fiican.
Alxamdulilah.
See tahay?
Waa ku fiicana in adeer.
Abshir buu araggaagu noo yahay mar haddaad soo booqato. Soo gudub, aan fadhiisanay.
Maya. Maya, maya, fadhi ma qabo, fadhi dheer.
Hee.
Adaan kuu imid inaan kula hadla in adeer.
Hadda walaal, qof istaag lagula hadlo Ilaahay baa kaa weyneeyey.
Taxi baa ii Maya, waa ogaa Axmed, waa ogaa.
Aan fadhiisan.
Maya, waa mahadsanta, waa kaa qaba.
Haye, bal warrab. Khayr sheeg.
In adeer macaan, waxaa la yidhi qof walba wixii dhibaa dheelmiyo.
Ahay.
Maanta waxaan kuugu yimi Axmedow, anoo gabadhayda ay bukaanta oo sariir saaran tahay, ilmihii ka saqiiray, ayada dhan problem iyo dismoral ay too meel ay la jiifto. Anigii maskaxda aan ka biisi garaysanahay inay inta wiilkaaga iyo naagtaada i yimaadaan, waa wiilka gabadhayga qaba iyo hooyadiisa, halkaas ugu dhagaan, may qabataa?
Ma Jamaal?
Waa Jamaa iyo hooyadiis. Mase dhacday sodo wiilkii gabadha ka qaba u gacan qaaday inta gurigeeda ugu yimaadaan, habartii guriga timaado, wiilka gurigu waa deganaaye, maxaa ii keenay?
Waxaad yeelaysaa, waxaan maqli jiray ilaa ceebta iyadoo astur haddaad maqashid dhexdaaba looga jiraa.
Ceeba maba.
Dadku markuu ceeb dareemo dhahaa, ma ogtahay? Waxaad yeelaysaa ina adeere kuma qabato 114, raalli ahaw, qof ehlu sharafaha tahay, xidid iyo ehel baa la yahay, gabar waxaa tahay dhallinyaraahoo haddii Alla kuu idmahayo dabeecad wanaagsan waa la isfahmini.
Waa run.
Waxaa weeye haddayba dadkaasu sideedaba islaantan gurigaaga waxaa la yidhi beerta iyo xoolaha, markay xooluhu beerta daaqaan mar walba xoolaha gardara.
Waa run, beerta meed buu galay.
Haa. Mar haddayba gurigaaga timid wixii ayagaa qaba, waxaase oday ka weyna maxaa tiri wiilka wax iga eejiyey.
Bartaas bay igu dhegay. Midaas waxaa ka dareecmay oo guriga way imaan kartaa oo gabar oo wiilkeedu qabo jiran way soo booqan kartaa, laakiin haddi mar ma aho, laba ma aho, saddex maa intay islaantaada ku soo xadgudubtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi Ilaahow dhogorta ha nagu dhij.
Aniga naag cabsata maahi.
In adeera waxaad yeeshaa, fiiri sharafay.
Fallaago iyo dhib la iima bilaabo Axmed.
Dhegayso.
Aniga dhala ciidii ugu jiri jirta, ani dhalo sii jeed iyo soo jeed dariska ninka ilmaha u dhalay wuu yaqaanay. Salaada maqrib markuu aadayo iyo duhur iyo casirka jidka baa dad taagnaan jireen, naga cisho Faadma Gaabo, naga cisho Faadma Gaabo. Hadda Faadma Gaabo gacan kugamad noqotay.
Maya, war dhafoor buu ku yaal, waxbaanse kuu sheegi. Waxaad yeeshaa in adeer ceebtaada Allah asto.
Hayaa boo.
Hadalkaa ma ujeedaa? Anaa daba socda, waxaan sheega ma aqaan, arrintaa waa la xallinayaa. Yaa walaala macaan.
Hayaa boo macaan.
Sharaf, haye abaaye macaan yaa.
Haye, cafi caafimaad, haye.
Waana kuu imaanaya.
Haye, haye.
Goormo kalaad soo noqotaa?
Bacd almaqrib waa joogaa guriga.
Bacda maqribkaan kuu imaanaya.
Insha Allah, insha Allah.
Hortay cidna ha u sheegi.
Haye, haye.
Yaa.
Hayaa.
Haye walaala macaan, sharafay, haye quruxay, sharafay, haye walaala macaan.
Hoy hoy hoy, yaa macaanta ku hays baye, habarta gaabna ma habarta gaabneed ba macaanta ya xabiib ya abow ya abaay macaanta isku hayseen.
Waxaad maqli jiray waxaas waa meyd.
Waagaan joobanaha ahaa waagaa bal maayla guursada waagaan joobanaha markuu hadda abaay macaanta leeyahay ah.
Na haddaba joobanaa tahay, laakiin waa ceebowday oo annagoo dhan baadna ceebaysa oo oday ka weyn baad dhigtay adiga iyo qofkii dudunta ahaa, ma garat? Islaam xidida oo wiilkaagu gabar ka qabo.
Maxay ku tiri? Maxay ku tiri?
Baad inta u tagtay haddaayba waxaan ku yidhi warkaas iga hubi. Intaad u tagteen baad adiga iyo kaysodohda isugu yay u ahayd baad intay isugu tagteen, awal bay gaabneede, inta isku waxayseen oo ceega diriq siiseen, ceebtaas xaggee looga mayranayo? Bal adiga waaba si islaamo dirirayba ahaan lahayd aabad ku ceebaysnaatidi ninka sodohdiis.
Maxay ku tiri? Maxay ku tiri?
Inta u tegey sidii naag kala ceejiyey, laa ilaaha illa Allah.
Yaa.
Markaasaad waxaad iila timid macaan iyo baad leeda.
Hoy hoy, boorkaas ku qaran waa maqlahay, halkaasaan ka dhagaysanahay. Aboo macaan, hayaa aboo macaan marka ku kulahayd adna hayaa baay macaan.
Marka ma qaraar baan oran lahaa hadday dadka aad soo dhibaataysa Soo inaan qanciyo maaha.
Maxaa macaanaysanaysaa? Maxaad macaanaysanaysaa? War macnaha macaan iga weyde, dhagayso.
Wax alla waxaan ku qancin karaan ku qancinayaa. Orod, qof yahow ceeboobay.
Halkaas bay ahayd, halkaa.
Abu ana wallaahi beena u malaysa naagtaada waa ujeeda, anima taabanin.
Saanunba uu meesha wadada ka leexinaayo, waa iska dhacday naag. Ayada iska dhici rabtaa, ani marka igu eegaysa.
Ka leexina weli waa siin adagta.
Sababta ayada iska dhacday ujeeda, aan hadda wax badan baa ku sameeyey.
Soo adiga saa u daba tuurtay?
Saa ma tuurin, jidka ka leexin baan dhehe.
Jid kale maxaa waddada waaweyn tahay?
Inaa la yaabana jidka leex cunug kusoo dhacayo.
Waad ugu talagashay may waxa ugu talagashay Ilmahaasaad ugu talagashay inaa iga soo rido, waana soo rido.
Waxa ugu talagalay. Iidaa istuurto, iidaa ugu talagashay inay ilmaha iska soo
Hadda calaa taxaal aniga raaligelintaadana ma rabo. Mar dambe inaan wejigaada arka ma rabo. Shukriyey, ha isku ka ceebeen. Haddana la taagan yahay sodohdeeda igu dire, naagteeda igu direysa. Haddii la arko adoo meesha saa u taagan, anay baxar noqonaysaa. Haa, waa kan shalayta sidii bay ahayd, maantana waaba ka dartaa leey. Dukaankay kuu joogtaa, waa waxa adig ka dambaysaa leey. Baxar ma ay gelinaan marka.
Nin le 2026-dii naag ka baqayaa taa koo dheh, anoo i disho haddana ku daba socdaa maalin walba. Raalli ahoo, qof wax jecel maba quustabo.
Walaalay dhegeyso, ani sheekadan dhan ma rabo, filinkan dhan iga daa. Maqlaysaa? Ani adiga beri baan isla soconnay, beri baan waqti badan isla soo qaadanay. Maanta laakiin waxaas ma jirta. Nin reer laan ahay, sododeedii iyo islaanteeda igu diraysaa, islaanteeda ilmaheeda waa ka soo riday. Walaala, wejigaada inaan arka ma rabi. Wejigaada markaan arko ilmahaygaan soo xasuusanaa. Kac idhaaf walaale, shaqadana iga hadleen.
Ina ay tuugtay adaa i disho bubax.
Soco, soco, soco.
Sorry, waa kaa soo dahay, Axmed.
Maya, maya, qurxay, maada soo daahay.
Wax kale soo ma wadin, shaa un baan soo waday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ya akhyaar, waa shaah iyo sheeko ya.
Waa saas.
Caw barigiina ibal xaaladda ka warran baryahan badaha iska kacsanaayo, aad laysagama warhayo.
In adeer, aad baa u fiican, alxamdulilah, bele ma jirto.
Say wax noqdeen ma aqaane, dadkii la yiri baan nahaa iska warhayeen oo qaraabada ahaa oo ehelka ahaa ya marka.
Way fiicnaad in la iska warhayo, laakiin gabar aad qabto iyo wiil aad dhasheen maba yaqaanaanba. Waxbaa la xeeriyaa iyo dadkan baaxida tihiin iyo berri baa laisku baahan doonaa iyo intaas maba yaqaanaanba. Ayagana waxba iima xeerin waa.
Waa sax.
Intee ka dhacda sodoo inta gurigaad loogu imaado lagu cejiyo.
Aad iyo aad. Anaa ku dhalay isoo raac ma jirto. Ilahay isku doono waxa abuuraa.
Waa sax.
Qof anigu aan dhalay iska dhaaf, qof aan isnaqaan waxaas inay ka suuroobaan uma malaynin.
Waa sax.
Runtii maada mudnay, waxaas waa lagaa mayraya haddii aa la yidhahdo.
Shuba, shuba shaaxa, Axmed, shaaxa bal, shaaxa bal, sheekaan kugu dilay shaaxa.
Maya, hadhow baan abi doonaa insha Allah. Waxaan ku iri Faadmoy, horta shaaha waa fiirinaya. Anoo shubin buuba iisoo carfayaa kulley. Waa ya waa timatidcan yahay. Waaw, waa caana geelle, dhool caanihii laga lisoo yara dhanaanaaday, nina dhamiye wuu garan karaa. Dhul ay qaboojaan waa ayagii oo dhay ah. Bismillah. Waa lagu faryaraystay. Sayidkii baa wuxuu yidhi, gawar hadday gaabantoo cas tahay ya intaasoo kale hadday xumaato qarashka waa anuu celis iga yahay. Xamarna Waxay dhaheen gabar haddii isgacal galaayo ha gaabanaato ha guduudanaato.
Sayidka maystiri. Hadda Axmed oo maystiri sayidka naga gaagaabanoo suuqu raadinayo.
Maya, waa ehlo xikmu ahaa, anaaba kaga marqaatiya. Waxaan ku iri shaha ninkii cabi jiro reerkan ka tegay, horta dhinacaas weli kaama wareysana, walla u darsada iska dhaaf.
Maya, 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 ma rabo in laygu soo hadal qaado kaas, ha igu soo hadal qaadan.
Ma nin xun buu?
Inaa adeer macaan ha igu soo hadal qaadan. Nin xun waa laga raystaa, meel looma darsado. Wuxuu ahaaba ilmahayga abood buu ahaa, waynu kala dhammaanay. Ciise abdin, Muuse abdin, aniga asaga. Marka walaalow, arrintan hadda gurigan ka aloosan.
Aad iyo aad. Ma horta kaas kugu soo qaadan gabadha sidaan u ego quruxda badan oo gabadhay dhashay xataa inay ka yartahay la mooday, ninka ka tegay oo shaahaas karisay nacas inuu yahay cidna weydiin maayo.
Calaf. Waa isku roonaani, waa isku roonaay. Xooleyga laygama aasayo.
Gabadh isku roon baa ninkeeda u roona. Ii waran, see tahay? Waxaa weeye waa nala ka qasay, rabshaa nala geliyey, sheekadeenna kale dib baan u dhiganaynaa.
Sheekadee kala dib rugeeda, Axmed?
Sheeko kale maahane, dadku xaq buu isku leeyahay, qaraabaa leeyahay, deris ahaanna ma kala fogin, ma fahamti? Reerkan hadda saan ma moodayna, cidla cidlaan dareemaya, waajib iska kay fuulayaa jira. Gabadhan sodoga u ahaabaa joogta, wiilkaygii baa sodoh u tahay. Wixii khalada ninkii sixi lahaa, wixii dhimana dhammaystiri lahaa, wixii dadka ka yara dahsoon u tilmaami lahaa, soo aniga maaha. Waayo aragnimo waxa ay saaran soo ma aragtid soolarka iyo alaabta waxaan waa la bisil yahay adduun hadduu ya bisil leeyahay.
Horta waa runta, Axmedow. Wax walba sidii horta Ilaahay ugu talagalay u dhacayaan. Waa runa reerkan Ilaahay ka sugow qofka u weyn waa aniga. Gabadhayda aniga shalay haddii aan idiin diiday oo macnaha idin fahmi waayey, ma ahan maanta markii gabadhaydii wiilkiina isguursadeen oo xaaladdu ay isku soo hagaagtay in haddana dhexda lagu dhufto.
Naagta oo gurigiina joogtane waa midda gabadheeda dhibka u geysatay, waa midda problemka gabadheeda maanta haysta u keentay. Marwada aad qabto oo wiilkan hooyadiisana intay noo timid meeshayna dhihi lahayd, qofkii waxaa la yidhi canuuftaadu gaarto waa inay gacantaadu gaartee. Gabadhaas aniga gurigayga joogtay, anaa ama qaraabo u ah, raalli ahaada dhibkay geysatay. Gabadhii meeday ma dhihina. Hadde islaantay Faaduma Gaabe ahayd baa korkeeda malab loogu daadiyay, harda dafaatay ku soo tiri.
Waxaan ku iri qalbiga ay xanuunaya, waxaas ma dhegaysan kara sheekaan, laakiin ku haya waxa weeye walaalka hadday candhuuftaada gaarto calaa cashaada gaarto.
Allah Alla waxaa la dad isma yaqaan.
Calaa cashi Waa aniga.
Waa adiga.
Wixii xumaaday anaa ka socda, anaa xalinaya reerka, anaa ehel u ah, wax walba anaa xallin doona. Mayla socotaa?
Maanta waxaan ka qoomameynayaa.
Ha qoomamayn.
Waxaan ka qoomameynayaa inuu wiilkiina gabadhayda intuu uureeyay aan guriga keensada.
Hadda ka bacdi waa wiilkeenna Faaduma, raad arooriyo dib looma qaado. Hadda kadib waa wiilkeenna. Wixii xumaaday anaa xalinaya, dadka ganaaxa mudan anaa ganaaxaya. Gabadhayda aan soo booqdo, bal gabadha itus, caafimaadkeeda aan ogaado. Aniga adigana mas-uuliyad badan baana saaran. Dad muslimna waana oo qaraaba, soo ma ogid?
Iyo.
Ya xajka horta weli ma aadin. Hadda aadaysa xataa muxram baa u baahan tahay.
Maya.
Markaa magaalada aadaysa, caruurta adeer bay rabaan.
Gabadhayda iyo wiilkeeda
Waxaan maqli jiray reer rag leh saan Ahay.
Soo soco, soo soco.
Meeda bal iga hormar, adeer inuu soo socdo u sheeg oodi.
Waayo.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam adeer.
Seeta?
Ma fiican adeer, soo fadhiiso.
Seeta adeer, caafimaadka?
Ma fiican adeer, maasha Allah. Adi see tahay?
Waa fiicana.
Alxamdulilah, anaguna wanaagsanahay. Xaafadii reerihii ka waran?
Reerihii sidii shilkaan u dhacay si ay yihiin wax badan ka garan maayo.
Aye.
Waan soo kaa soo daahay xilli horeed inaan kusoo booqdo.
Sax.
Sababa aan kula soo booqan waayey ayaa jira. Intaa bannaanka aan wareegaya, ma garat?
Aye.
Wixii ku gaaray wayna wada gaareen. Arrintaas waa ka tacsiinayaa naftaada iyo taydaba iyo familka. Waxaan kugu imid booqashadaada ka sokow, qorshuhu wuxuu ahaa dee waajibaadkayga adeernimaan gudanaya. Xaaladaada dhib baa adiga ku gaaray, ilmahan awoowaha u noqon lahaa baan ku waayey. Isku dareen baana aniga adiga, wixii dhacay waana wada gaareen. Xoogaa dee meeshii qoyskan rag ma joogin, ma fahamti? Aniga hooyo unbaa xoogaa is afgaran weyne mooyaane, xaggana dee maamadii kale iyaduna sibay u qallafsantay, ma garata? Anugu adiga iyo wiilkan baa idin garab taaganahay. Ninkaana nin xun maahana, waayo aragnimadaa ka maqan, si uu hooyadu wax uga diido iyo si uu uga yeelu garan la'yahay. Marka alxamdulilaahi, dee maama Faadimo hadda waa soo afgaran, jawgu waa degan yahay. Hadda kadib wixii aad u baahan tahay iyo wixii jiroo dhan waa aniga, wixii khaldan anaa saxaaye. Niyadaada khayr u sheeg adeer.
Horta waa si wanaagsan adeer, waa mahadsan tahay gowdhe. Waxa dad loo wada yahay oo xidid loo yahay oo ehel loo yahay waa ixtiraamka iyo la isqadariyo. Aniga qof meelaan hooyada laga qadarinayn oo hooyada laga ixtiraamayna ana inaan joogo muhiim iima aha. Kolley hadda ku dhihi maayo adigu qof xun baa tahay, hooyadina ma dhahayo qof xun bay tahay, ehelkana dee ma dhaleecaynayo, laakiin inta dhibaatay soo gaartay oo dhaawac soo gaaray, haddana hal qof oo igu yiraahday dee ii tacsiyadeeyey, hal qof oo ii yimid, hal qof oo dhibkii la qaybsaday, ankii xitaa ha ahaato isaga oo i qaba, waxaas wax dhib la kama soo qaadin, wax weyn bayna la ahayn. Marka waxay ka dhigan tahay qofka haddaan dee wixii dhibkii lagula qaybsanayn, waxay ka dhigan tahay inaan meeshaas muhiim adag ka ahayn. Teeda labaad, wiilkan ama waayo arag ama yuusan waayo arag ahaanin, shalay dhibaa isla soo marnay, waqti adag baa isla soo marnay, waa kasoo wada gudubnay. Markay maanta ay meel fiican marayso, inuu hooyaday afka ku taago, inuu naagta doono la hadlo, inuu naagta doono ii bahdilo, taas waxaan qaadanaya ma aha.
Adeer, intaad sheegtay oo dhan waa jiraan, in aad moogtahayna waa jiraan. Gurigan dhowr jeer baa imid, dartaa unbaa u imaanayay, adiga iyo wiilkaa dartiin baa u imaanayay. Waxyaaba badan baan kala kulmay. Faaduma is afgaran weyne, adiga waxba kaa saari maayo. Wiilkii hooyadii baa is afgaran waaye, hooyadiisi anigu waa is afgaran weyne. Intaad xanuunsatay ana aaggaanaan wareegayay, saas u wareegayay intaa inaan Faaduma mar is afgaran. Hadda Faaduma waa isu soo afgaranay, waa soo heshiinay, wax walba khayr bay noogu dhammaanayaan. Adigana maanta kadib ma dayacnid. Waxa weeye nolol mustaqbal Kaaga u qalanta ya anaa sallaxaya.
Horta
Awalba hooyaan rabay inaanu arrintaa ka wada shaqeyna, ayadaa igu adkaatay, u fahmi weyda, ma garatay?
Horta adeer, aa mid kuu sheego. Adigu qof wanaagsan baa tahay. Waan jeclaan lahaa dadkoo dhan sidaa u hadlaysid ama halkaa wax ka aragtid inay noqdaan, laakiin dadkoo dhan ma kula fahmayaan halkaa u socotid iyo meeshaa taagan tahay.
Dadka kale.
Adiga waad ku mahadsan tahay wax kasta wanaaga aad samaynaysid, laakiin adeerow, iga daa jaamacina mar labaad.
Hadalka badan Kuuma roona, waad xanuunsan tahay. Wiilkan waxaa weeye waayo aragnimo yari iyo yaraan baa haysata, ma fahamtay? Iyo hooyadiisoo caqabad ku ah, waxaasna anaa kaga aada. Wax walba way isbedelayaan. Wixii farxaddiina iyo jacaylkiina iyo reerkan kasoo horjeedana anaa xabadka u dhiganaya, ma fahamtay? Adinkana anaa madaxa ii saarantiin. Yaa adeer, isdeji.
Hay.
Haye, haye adeer, haye.
Waayo waayo, warbar kaadiyo.
Fur waa anige.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Ii waran.
Fiican walaal.
Maxaan tahay?
Alxamdulilah. Yaad noo ahayd adiguna?
Ah, Faadum.
Haa walaal.
Waa sii soconayaa. Ah, walaal, waa sii soconayaa, waa idin soo booqan doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Ma istaqaan Axmed gabadhaan?
Maya, maya, waa qaraabadaada soo maha?
Haa haa haa, haye. Soo gala baay, soo gala. Soo fariis ina adeer macaan. Anaa kaa hor fariista. Waad magaabaa la yiraahdaa. Inaad arseeta.
Ii waran ban fiican.
Alxamdulilah ma.
Haye.
Waa roonnahay. Hadda kumana aqaano, waana isoo booqatay. Walaal macaan, kumana aqaani, waa waadna isoo bismillahi raxmaan raxiim. Shar soo socota Allah nooga qabo.
Waa yaqaanaa teleefonkee. Ii waran ban fiican tahay.
Balaayi ma jirto.
Haye.
Waa fiican hadda waa isoo booqatay inta adiga soo salaantay.
Waxa waaye. Waa deriskana meel dheer kama imanay. Waxaa lagu yiri gabaraan wiilaan qaraabo nahay oo faamilka dhexdiisa oo derisna waan nahay oo xaafadda xagga waan deris ka nahay mogta.
Kuma fahmin.
Gabadhaada wiilka gabadhaada adiga aad dhashay odaygeeda.
Baldaa gacantaane gabadhayda wiilka qabo ma jamaa olyoolihi ma?
Haa. Maxaa la yidhahdaa?
Jamaa.
Haa, jamaa baa la yidhahdaa.
Afka
Wiilkaas baa waxaa la yidhaha islaantiisii baa intay dagaal gashay baa ilmihii kasoo dhaceen baan maqlay. Marka waxaas dhahay dee derisna waa layahay, soo booqo ka wardoon.
Dagaal hee?
Dagaal baa dhacay.
Dagaal ma dhicin, dagaal ma dhicin, dagaal ma dhicine.
Hee, maxaa
Mishin qorshaysan baa dhacay. Dagaal baa dhacay ku dhehar miya?
Yaa qorsheeyey mishinka?
Mishin qorshaysan, habarta dhashay oo masiibada ah gabadha saara gara dheer iyo waxaa ka dambeeyay mishinka asaga baa mishin gabadhayda u dhigay, because waxaa loogu dhigay mataqaanaa gabadhayda horta uur baleed bishii lixaad baa ceer ka soo go'day.
Waa gartay.
Weligiis muusa dhin cunto ii keen inuu mishi wato. Waxaan ka dareemay markuu yidhi 3 saaca habeennimo afur daaha iga daba keen, ma fahantay?
Afarka marka hore meeday uga jirtay?
Intee ogeyn jirta? Asaa imaan jira. Ina adeer macaan, ilaah baan kugu dhaariyey, yaa malaa'ig baa xumaan iyo samaan kaa qoraysee. Qofku wuxuu sageyn jira haddii keen la yidhahdo soo mishi maa asaga loo waday.
Mee horta mishin way naqan kartaa, xiiso u xiisana way naqan kartaa.
Saa ugu xiisi karaa? Ma safar bay kasoo degtay?
U xiisi karaa dee.
May, safarka ma imaan, gabadha way joogta, qurba joog maaha. Maxaa tiri?
Isdeji baa horta, isdeji, xaalka deji.
Aniga ma markaas dejinayo malaha waa mise qof maskaxda.
Maya, horta maya, fiiri, waxaa la yidhi mataqaanaa wixii deganaan lagu waayo deg deg laguma helo, fahmaysaa? Anagoo haddan kuu imaaday si degan baa wax kuu weydiiyey. Dee gabadhan waan kasoo war doonay oo xaalkeeda inaan ogaadiya. Nabad baa idinkugu imaaday iyo booqasho, deriskana waa isbariidiyaa.
Haddaas managaa dagaal ku siina marka?
Hadda dagaal maahe, maya, dagaal ma jiree, sibaad u kululaatee.
Waa u kululaada, waa u kululaada. Gabadha 7 bilood baa bishdood gashaba ilmihii ceyrin laga soo tuuray.
Hadda wixii
Markaasaa cid naga daba timid ilaa iyo hadda aysan jirin.
Maya, imaan reerka.
Reer ka imaaday.
Wiilka reerkiis ma imaan.
Odayga soo la rahaabaa mar xeerii fandhaalka dhaceen baa cagtana soo mariya hadda. Haye, odayga marka soo la raabaa noo yimid oo yiri wixii dhacay waa laga heshiin doonaa. Laakiin maanta ciil iyo qoomamo waxaan ka qabaa dad aan la guursan iyo dadaa isdhexgal markaa dhexgal.
Ma horta
Alla alla naa kula matashanaysa ayadaa i dhigtay meesha amiira i
Waxa fiir, waxa waa qadar Ilaahay, wax qoran weyn Ilaahay, waxaasaan waxaana qoran saanta dhulka dhigi maayaan, fahmaysaa?
Adigu masaari wax isku tihi?
Maseera walaalaan nahay oo diris baan nahay.
Yaa oo waxay ku tiri miyaa soo fiiri dhibka Faadma Gaabo ku dhacay?
May, dhib kuma dhicin, anaa gartay inaan idin soo booqdo, cidi ima soo tilmaamin. Anigu guriga xaggee degan yihiin baa ku dhahay, meesha Xaaji Abukar bay degan yihiin baa lagu
Ah, dabaqaas Xaaji Abuukana.
Haa, marka waxaa sameydaa, waxaa rabay gabadhii iyo reerkii gabadhii inaan isbaranaan doonaya gabadhii oo.
Gabadhii?
Haa.
Gabadhi hadda indhaha iskaliskowdhe.
Hay.
Inaad intay soo kacaysana ma soo kartid. Bal insha Allah maalin kale iyo Waqti kale Allahna gaarsiiyo, aniguna meel baa usii degdegaya haddeer.
Waayahe.
Soo dhawow inaad Oo maxaa lagu magacaaga maad ii sheegay?
Waa dhowahay. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Qamar.
Ah, barasho wanaagsan. Faaduma Gaabaa la yidhahdaa aniga marka.
Fadhiisa hadda, waayahe. Waxaan ku yidhi ma horta magacaaga Faadumo ahaa maaha?
Sootaan ku yidhi Faaduma Gaaba, ma dhagaadka Culusta.
Faadumo. Wiilka meeya hadda? Wiilka xaguu jiraa?
Wiilka waa kee?
Dee wiilka gabadhaada qabay.
Haa, kii gabadha qabe.
Ha.
Kaas masiibo waa masiibo, masiibo. Dukaankii uu dhex fadhiyaa.
Dukaanka xaguu ku yaalaa?
Dukaanka
Ha.
Wadadaas hore oo Macalin Maxamuud hormarto, dukaanka gees, dukaamada badan oo xaggaasuu ku jiraa. Ma lagu geynaya?
Waayahay, insha Allah yaa. Maalin baan ku imanayaaye, taleefonkaagan qoranayaa, nambarkaaga halkan igu qor oo kusoo wici doona marka asagoo joogo haddii ballaminaysaa.
Ma lagu geynaya? Hadde dhibka jira maxaa waa inaad macaan oo noo soo wacanaysa Nambarada u qoranaysa.
Maya, waxaan rabaa. Hadda waxaan nambarada u qoranaya wax kale maaha, waxaan rabaa ilmaha inaan barto.
Waana baratay hadda gabadhan, waa Ilaahay waa u caafiyey. Ilaahay kuuma sama, wiilkan waa maqan yahay. Dariska malaa'igta kusoo salaanto, dariska xaq buu isku Bismillahi raxmaan raxiim.
Haye. Waaye, haye.
La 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 laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.